Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Candhufto.
No, maxay dabare?
Doctorkii de.
Ya doctor.
Aniga ma
Waa sirci dowladeedni. Waa saas haddana dadka igu celinaya, waan sugaya 5ta sano dambe sugaya. Waadana kabahaaga ma maasba? 5ta sano dambe haddaan qabsata gaajaa loo dhiman doonaa, hay kabahaaga waa la cuni doonaa.
Waa wiil dhalinyaro ah oo si weyn uga dhex muuqda bahda jilayaasha Somaliland, waxaana uu leeyahay hibo u gaar ah. Inta badan ayaa waxa uu bulshada la wadaagaa muuqaallo ka qoslinaya, isla markaasina uu ku salaynayo wadciga ka jira Somaliland. Waa Idris Siciid Maxamed oo baraha bulshadana looga yaqaano Sayidka Barakaysan.
Kibirku gabaryay ma fiicna, haddaad baylihisay reerka afar baa lay baneeyey, aroortaan sooba guursan, iswaal baa daysan weydee, adoo wata reerihiinna waraaqdaadii u kaalay.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa 2 maalin ka hor xabsiga u taxaabay. Xadhigga Idris Siciid Maxamed oo ay dadku inta badan u garan og yihiin Sayidka Barakaysan ayaa si weyn waxa uga soo hor jeestay, islamarkaasina u dhaliilay qaar ka mid ah siyaasiyiin caana iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maantaan ka caddaan ka cambaaraynayaa xadhiga lagu xidhay dhalinyartii sheekadii qosolkaa samaysay ee matelaysay dowladaan waxba qaban ay matelayeen. Waxa weeye, haddii aynu waxyaalaha aynu iibina waxaa ka mida adduunku inagu marjirto waa doorashooyinka iyo nabadda iyo free presska.
Idris Siciid Maxamed oo loo garan og yahay Sayidka Barakaysan ayaa waxaa loo badinayaa in la xidhay markii toddobaadkan gudihiisa uu soo saaray riwaayaddan.
Wareedhe, waatan xilka 4 sanaan haya, madaxweynihiina waan hay, idinkuna golahayga wasiirada tihiin, soo maydaan garan. Haddii bidamkeeda leeyahay warada wasiirka waxbarashada tahay guule, maxaad u dhigtaa carruurta?
Aynimaya marhan jaro Kenyaati.
Wax ubadkaagu maxay dhigtaan adiga?
Okay, dee waxbarashooyinka caadiga u diray, Turkiga u diray, nadiifta kuwa saaka meelaa dhalay.
Oo loo baahan yahay, oo loo baahan yahay. Wareedhe, waxaan ku yidhi, Xaaji Aadan, adigu wasiirka ganacsigaad ahay, afartii saneen xilkaa hayey, iminkana waxaa iska lagugu celiyey afartaan xilkaa hayey, iminka wadankii baaba oo maciishadii waynu qaaliyeen.
Nimca dumarkii marka dhulka dilaalayo, dilaalkii dhulka saa kala jaraya.
Waa run, war xaaladdu waa baaba. Maxay cunaan dadku iminka?
Waxay cunaan qurdaad yar iyo cunaan xabaasuud yar iyo waxbay cunaan.
Ku qaaliya intaan.
Bes markaa balweyne waxay cunaan waa
Ku qaaliya waxay cunaan eeg. Oo war sugan badalkaa iiga keeni doontaa. Soo adiga labadii bilood baan maanta dhulka siisay kuma yaalaan?
Ii yaalaan.
Sax. Waa leedahay Sheekh Ibraahim, yaa adigu wasiirka diinta iyo qaabteeda, maxaa waxaan ku xiray sharqankan iyo cabaayadaha?
Iyo ma garanayo noocyadaas way dowladdu dusha iga saartay aniga.
Minood waa lagu karbaash, waa lagu heeriyey.
Hayo, seeraftayda yareedna way wareegtayo, labada iska sheekaysanaya waa la boodnaa anagu.
Sax.
Madowyadaa taagan.
Bishii cayadda ka hor misee kii qaldamaa?
Waa see kaa qaldamaa cadceedda iyo bishuu see kaa qaldamaa labaduba.
Waa run, waa run. Shawiyada ka warniya.
Shawiiba laba qabto waanu kansalnay gebigooda.
Laakiin haddana wasiirada kale ka daba fasaxa.
Qaar unbaa daba fasaxa waxay.
Waa sirci dowladeedni. Waa saas haddana dadka igu celinaya, waan sugaya 5ta sano dambe sugaya. Waadana kabahaaga ma maasba? 5ta sano dambe haddaan qabsata gaajaa loo dhiman doonaa, hay kabahaaga waa la cuni doonaa. Wallaahi.
Iminka waa la ilaalinaya maaska.
Wallaahi saasaynu ku wadaynaa. Idinkuna shaqooyinka saasaad qabsan haddii Alla ka qadarayo. Fi amaan illaah, fi amaan illaah. Nin walba shaqadaadii qabso, halkaa gidha hawsha ka wad. Adna aynimada dadka bari waa ku qaaliya warya maciishada. Ibraahim, adigu masaajidka iga ducee jimcaha khamiis. Masaasaad wax naanta heriyeysanaan ilaa dadku kala garanayaan diintu bandhar ba mise waa caqiido.
Liyaa baan kaga dacay.
Wakaa iyo carruurtayda saasaynu isku ognahay.
Ugu dambayntii haddaba waxaannu wax ka weydiinnay garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil in qof loo xidhi karo fikirkiisa iyo sidoo kale riwaayaduu jilay iyo sharciga Somaliland waxa uu ka qabo, waxaana uu yidhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxib Cabdirashiid, aad iyo aad baa maasta adiga MM TV ba. Ware waa ka xumahay xadhigga loo geystay Sayidka Barakaysan oo runtii qof wax badan bulshada wacyigeega kor u qaada aan odhan karo waa macalin barakaysan. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, waxaa ka jawaabay dastuurka Somaliland qodobkiisa 11aad xubinta koowaad oo tilmaamaysa muwaadin kastaa wuxuu xor u yahay inuu reygiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kaloo xeerka waafaqsan. Haddaba dastuurka wuxuu tilmaamay kow, qofku inuu reygiisa cabiri karo, qaabka ku cabiri karaana ay tahay qaabka aynu soo sheegnay, ay ka mid tahay suugaanta oo ah tan hadda aynu filayno in Idris loo xidhay, walow aanay weli dowladdu war rasmi ah xadhigiisa ka soo saareen, laakiin loo badinayo arrimaha lagu xidhay inay xidhiidh la leedahay riwaayaddii ugu dambeysay haddaan daawanaynay ee uu maxaan ku dhahdaa uu matalay. Haddaba waxaan isweydiinaa, ray qofka ma loo xidhi karaa? Waxaan qabaa inaan ray loo xidhi karin qofka, waayo ray iyo markaan fasirno qodobka macnihiisu wuxuu noqonaya waa aragtida qofka. Qofka waxaan maxay la tahay? Yacni maaha qofku wax xaqiiqu sheegayo ama 100% war uu sheegayo kale ama dhacdo ka warramaya, laakiin waa raygiisa isagu, siday noloshu la tahay, siduu maamulku leeyahay, siduu hoggaanku leeyahay, siday maciishadda iyo dhaqaalaha iyo nolosha caadiga la mid tahay. Marka waa ray.
Waa kelmadda nuxurkeega ama macnaheega waxay noo sheegaysaa inaanay ahayn wax qof xorriyaddiisa looga qaadi karo ama loo xidhi karo. Waayo qofku wuxuu tilmaamaya ma uu sheegaya sida isaga arrintaala ama arrin jirtaa ay la tahay, ay wax la tahay. Marka dastuurku taa uu diiday, xuquuqdaana wuxuu siiyey qof kastoo muwaadina inuu, maxaan ku dhahdaa, uu reegiisa soo bandhigo isagoon cabsi ka qabin in loo xidho ama dacwad lagu ogo. Dhinaca kale, riwaayad ma loo xidhi karaa qof? Qodobka 26aad faqraddiisa koowaad dastuurkeeduna ka jawaabtay maxaa qof loo xidhi karaa. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa maadaama sharciga waddanka ugu sarreeya oo ah maarata sharciga ka farcamaya sharciyada kaloo dhani, wuxuu tilmaamayaa qofka waxa loo xidhi karo keliya inay noqoto wax xeer sharci ah ama qodob sharci ah uu xaaraantinimeeyey in la sameeyo, islamarkaana ay ciqaabi ka dhalanayso oo prohibition sameynaya. Marka intaanu ka warqabo, Somaliland ma jiro sharci sheegaya qofka hadduu riwaayad matala inuu xadhig mutaysanaya ama xadhig gelin.
Dadka baraha bulshada xadhiggiisa kaga hadlayay siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Iyaga marka laga yimaado, qaabka loo xidhay bal ka warranaysa.
Dastuurka way baalmarsan tahay, oo dastuurka qodobkiisa, maxaan ku dhahay, 25aad ba isna ka jawaabaya qofka qaabka loo xidhi karo ama xorriyadda looga qaadi karo iyo xeerka habka ciqaabta. Labada sababoodba qofka xorriyadda looga qaadi karaa: kow, in maxkamad awood u leeyahay qofka soo saartay waaran qabasho ama amar xadhig oo qofka ku socda lagu soo xidhayo, iyo talabaad oo ah in qofka fal dembi markaa faraha kula jiro. Fal dembi inuu faraha kula jiran xeerka habka ciqaabta wuxuu ku macneeyaa ama ku qeexaa qofkiiyo falaya falkii markaa lagu qabto, ama isagoo markaa falkii faraha ka qaaday laakiin ay kasii muuqdaan raadadkii dembigu oo, maxaan ku dhahdaa, in lagu qabto. Marka labadaabana sida dadku ay maaragtay isweydiinayaan, xogta isdhaafsanayaan, laguma qaban oo isagoo guriga ku joogo ayaa lasoo xidhay oo weliba lagu soo qabtay amar qabasho maxkamad la'aantii. Marka waxay taasina tilmaamaysaa inaanu xadhig waafaqsanayn qaabka qabashadu sharciga inaan waafaqsanayn, waana mid ay ka saman yihiin booliisku xilliga xidhayaan muwaadiniinta.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo jirta in ma garanaysaa maxkamadda isla maantaba la keenay, sida warar aan helayna ay sheegayaan. Qofka muddo intee leeg baa maxkamadda lagu geyn karaa?
Sida dastuurku tilmaamay qodobkiisa 27aad oo ka hadla xuquuqa qofka xorriyadda laga qaaday iyo xeerka habka ciqaabkaba, waxa waajiba qofka marka saa xorriyadda looga qaado in muddo 48 maalmood gudahood saacadood ah maxkamadda in lagu horgeeyo. Oo qofka maxkamadda laba ujeedaa loo geeyaa. Marka koowaad, in la ogeysiiyana qofkani uu xidhan yahay oo aanu qofkii iska xidhnaa muddo ka badan muddada sharciga oo kale, iyo talabaad oo ah, maxaan ku dhahdaayey, qofka waxa lagu haysto in maxkamaddii loo sheego oo maxkamaddii maaragtay kiiskiisii eegto iyo wax lagu soo xidhayba. Marka waa xuquuqo waajib ah, waajibaad dastuuriya oo, maxaan ku dhahdaay, uu xaq dastuurka u siinayo qof kastoo xorriyadda laga qaaday ama eedeysana.
Idris Siciid Maxamed ayaa maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.